Social mediaha waxaa u gadi jiray Cumar Caydiid baa u gadi jiray. Waa fact. Hargeysaan tagay dee, intaasaan war ka keena. Xanfireeshayga dheh, waa warkii Hargeysaan ka keenay. Ciro lacagtii dadweynaha ee wiilkayguna dariiqa u taagan yahay oo maalin walbaba mid xun oo coraaq oo Dhulbahantaha uu soo duubayo baa habrahoodiina burburnaana kaasa diric 2000. Goormay Qadaqara 2000 haysata diricda? Nacalaa dowladay yaa alla run badana, run badanidaabata wacdalaana. Waxaan run ahaynba ana meeshaan lasoo fariisanin. Indhahaygaan soo saaray Qadanqaran, indhahaygaan kasoo qaada. Samaada garan, $20 oo shaxaad gaariga ah shidaal iigu shub. Ma fahamte? Waylashaasay shaxaadaayoo siiya ganacsadayaasha iyo siyaasiyaasha iyo waxay heshana ma kala dhigato. Ee markay soo qaadato, askariga dariiqa taagan intay u leexato bay siinaysaa, farta ka saaraysaa. Wax ma dhigato. Taas ba caraan ku caayo, waxba ma dhigato, laakiin xoolo ay haysato ma leh. Haddana waa ujeedaa, diric $2000 ay ku labisanaysaa iyadoo Hargeysa joogta. Unsigeeduna maxay tiri? Unsigeedu meequ waa? $500 ba yaa. Unsigeeduna ma $500 buu ahaa? Soomaaliya, Somaliland bayna joogtaa. Ka sheekeeya cuslaato, adkaato, fogaate. Marka dowladnimadu Igala Show markay muxuu ahaa magacoodii? Iisoo qora, iisoo qora meeshii xaradii Dhulbahantaha, dowladda magaceeda iisoo sheega, iisoo sheega. Laascaana Land miyay ahayd? Magac iisoo sheega. Soomaali Bari miyay ahayd? England Show baa ma dhawta diric $5000 noo soo qaadan doontee. Khaatimo maahana, Khaatimo laga bedeliya. Aduma Khaatimaa taha? Dowladeena cusub magacee? Khaatimo soo idinkii iska daayay. Waqooyi Bari sameyd. Haa, Waqooyi Bari. Adigu ma Waqooyi Bari baa tahay mise Khaatimaa tahay? Anigu Khaatimaa waagi hore maqli jiray. Haa, ma nihin wax cusub. Okay, marka Khaatimo markay xilka hesho, England Show diric $5000 ay soo qaadanaysa. Maxaa ka bedeli kartiin? Unsigeeduna 3000 buu noqon doonaa, because dowladnimadu waa wax cajiib. Waqooyi waa brank. Okay, haye, waa kaasa, waa kaasa baashaan. Marka annaga waxaan rabnaa reer Bicdiyahana in kursiga nala siiyaan rabnaa. Waxaan Hawiyaha u aadnay, waxaan Hawiyaha u aadnay inaan jago helnaan rabnaa oo anaguna aan dhaho diracaan qabo waa $20,000, inaan dhaho yes, because gabdhaha burburana Maxamuud Saleebaan badruuxas qaaligaha bay qaadaan. Gabadhii reer Sheekh Isxaaqna intaas Habar Yoonisna mataqaanaa diraca $2000 qaadatay. Soo maaha? Runtaa imaanaysaa idi iri, been waa dhammaata. Dowladnimadu waa wax macaan. Waaga Cawdaq iskuul ka dhigan jiray, gabdhihii Mareexaanka in Cawdaq ka wada baxan iskuuladeeda, Xamar markaan u wada guurnay oo diyaaradihii Etoobiya intay rusheeyeen wadanka, aan Xamar wada galnay oon cararnay, gabdhihii Mareexaanka oo ila midka ahaa, anigu baskaan raaci jiray, ayaguna baabuur cad bay ku socon jireen. Dowladnimadu waa wax macaan, laakiin dadkii baan dowladnimada macaankeeda aqoonin. Nin dowlad haysta lama sabood gareeyo, kursigaa laga tuurtaasi adigu aad u fariisatid. Saacaddan dahab baa meel walba ii ooli lahaa, bulkaatiyo dahabkan kala aqoon lahaa. Aqalkaygana xabad bulkaatiyo mayna, xabad dahaba ma taalo. Soo maaha? Maxamuud Saleebaan gabdhahoodana shandadaa u buuxa dahab ah, waa lacagta dowladda. Qadanqarana hadday bilowda diric 2000 hadday qaadatay oo doolar, meeqaa dahab dirba u xaraysan Qadanqaran? Ha, waa dowladnimada weeye. Maceeb bay ku leedahay? Waa dowladnimada. Shalay markuu ay shaxaadaysay gaaska, ina adeerkeed xilka ma haysanin. Ha, waxaa haystay mataqaanaa Muuse Bixi baa haystay. Maantana in adeerkeed baa u haysta. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo runtaa idiin sheegaya, dowladnimadu waa wax macaan. Maxamuud Saleebaan kursiga aan ka tuurano. Maxamuud Saleebaan, haa, kursiga aan ka tuurano. Qolaba mar ha inoo qabsato. Yaa tuugada hala cuno dee. Maxaa haddaan tuugada la cuno, maxalaal baa la helayaa? Haddaan tuugada la cunin, xaggee xalaal laga helayaa? Xalaali ma jirto. Waa lacagta dadweynaha waxa la wada cunayo. Xaaraantaasaan rabnaa.
Xaaraanta dahab soo ma goyso? Xaaraanta soo akoonka ma gelayso? Xaaraanta soo bankiga ma gelayso? Xaaraanta sanduuqyada soo lagu guri maayo? Xaaraanta soo duluc laguma gadan karo? Xaaraanta soo kuma faanfaani karno? Baabuur qaaliya kuma gadan karno? Xalaasha Allahna gaarsiiyo. Horta xaaraanta aan cunno, sidoodoo kale aan xaaraanta cunno. Maxaa kuwaas meeshay galaan baan gelaynaa anagune. Maxaa loo sheegayaa? Kuwaas meeshay galaan baan gelaynaa. Adoo gaajaysan cadaabta aad wax ka liita lama arka, moogtaha. Annagoo wada dharagsan cadaabta aan wada aadno. Kole waxaa lii qof muslina cadaabta loo dayn maayo, waa laga soo gurayaa. Maxamuud Saleebaan meeqa sanay haystaan? 28 sano. Annaga maxaaba haddii hadda maanta aan helno xabad xabad, qinif kinif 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 aan helno, saacadana ku jiri mayne. Maxamuud Saleebaan baa nooga badnaanaya cadaabtee. Marka factiga aan ka sheekayno, runta waa run. Kursiga aan raadino, kursiga aan raadino, ha, kursigan macaan aan raadino. Ha, Dhulbahanta lacagaha inta dhulka dhigaan kursigooda ha daysteen oo Khaatumo inta lasoo ceshadaan. Ayaguna gabdhahoodu gabar dowlad haysata, wallaahi bilaahi talaahi, diric 5000 ay xiranaysaa. Nacallaa dowlad la-aan ku yaal. Heblaayo waxay ku jirtaa Congresska America. Lacagta Puntland bay ku tagtay Congresska America, believe or not, because campaignka lacagta lagu galay xagee laga keena? Waa lacagta Puntland. Ha, lacag kasta oo wadanka marta dowlad bay ka timaadaa, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan beentaa la iska daayo. Puntland mucaarad baynu wada noqonaynaa. Maxamuud Saleebaanba mucaarad bay waa hore noqdeen, annaguna aan mucaaradno, aan fakanno, dowladaha dariska aan u tagno. Xasan Sheikh baynu taageeraynaa. Gabdhaha Abgaal maaragta meelaha kama qaylqayliyaan, soo maarag? Habar Gidirtaa qaylqaylisa. Waa kursiga waa la qaboojiyey. Afartii qaylin jirta xataa waa la aamusiyey. Midaan wax laga qaban karin oo baashii iyo ma ahane. Gabdhahoodii caqliga badnaayo TikToka joogi jiray oo hadli jiray aawaye? Waa dhargeen, gaajay la qaylin jireen. Na cunuga gaaja haysa, cunuga caana sii. Wax gabar qaylinaysa haddaa aragti waa gaajaysan taha. Gabar dharagsani maha maamalyaduna dharagsan baa TikTok soo fadhiisan lahayd, bas waqti baan u hayn lahaa. Yaa marna cagaha dahab la ii cabiri lahaa. Soo cabir lugtayda, haa, dahabka galaya keen, fartaa suulka ku xigta, haa, dahab yaroo oo gala ii raadi. Meeshaa waxaan la qaylinaynaa waa dowlad la-aan, ma fahantay? Marka dowladnimadu waa wax qaali ah. Maxamuud Saleebaan kursiga ha laga tuurto, haddii kale dadkeenaas kalean iska raacaynaa. Ha, intaasaan war ku dhameeyey. War intaanaan ku dhaweeyey, war intaanaan ku dhameeyey. Sahra Indho yaa tahay? Yaa ku yaqaana Cawo yaa tahay? Yaa ku yaqaana Nawaal Qaali? Yaa ku yaqaana Heblaayo Dacar? Aniga waxay caaya ma rabo. Kanaan soo qabanayaa nin weeyo. War wuxuu dhahan keenaya fiirinaya. Naagahow, inaad icaydaan baad rabtaan. Nimanku hay caayeen imbeesh. Haa, kana soo qabo. Nimanku imbeesh hay caayeen. Haa, runtaa idiin sheegayaa, nimanku hay caayeen.
Sariirta waan jiifaa iyo waraabo. Niyo koobigii ani ima soo dirina, nin kale u soo direen. Ha, markaa berri inaynu aragnaas, berri inaynu yaa may anigu uma tegine. Shalay buu soo diray. Marka anigu uma tegine, way fiican yihiin. Markaa ninkii soo bax ku dhahanay hadday warqaduhu fiican yihiin. Ma ogi wallaahi inay geeyeen in kale. Waxay igu yidhaheen warqadaha qayb baanu u malaynaynaa koobi koobi inay yihiin. Marka waxay yidhaheen su usoo sawiray baa khalada. Ha, maya, berri insha Allah, berri baan geynaa Saciid. Ha, Saciid aan geynaya berri insha Allah.
Waxba sheegu maayo. Maskiin aa maskiin reer naafooda inuu naag shukaansanayaa noo fiicnaan lahayd aan warka ku dharano. Taasaa noo fiicnaan lahayd inuu naag shukaansanaya. Alla jeclaan lahayna inuu naag shukaansanaya sir baa ka fakatay aan dhaano.
Aan ku shidano cayrsano naagti yaa. Marka war waa waree, Deeq Geesood baa jooga. Waryaa Deeq Geesood.
Inuu ku warramo umale Maxamed dhegeysanaysee hadda soo galay.
Maya, waxaan moodaya inuu naag iyo wax shukaansan doono, warqad iyo musawirkeedbuba ka dhammaan waaya. Waryaha Deeq Geesood, Leelkasa araxduu naga jebiyey. Maxay Leelkasa Puntland bahalka Dani ula heshiiyeen?
Deni waxay ula heshiiyeen, uu ku ooyey, lacagna waa bixi. Wuxuu yidhaahday hawiyaha iga haylina, Puntland baa naga burburayse, waxaynu gadaal u dhigano.
Taa maxaa u yeesheen maanta? Gabdhihiinu dahab bay xirnaan lahaayeen. Nacalaa shaydaan ku yaal. Qadan qaran oo diric 2000 gashanaysa ma aragta? Waxaasaa inaga maqan.
Yaa markaa marsheeteen waa ya waxay waxba ma qaban karaa.
May, waa la sixray Leelkasa, waa la sixray, ma istiri. Leelkasa waa sixran yahay, ma istiri.
Jacayl baa u qablaa, sixir ma jire. Marsheeteen waa jecel lahaa, waa la dhaleen.
Leelkasa ma jeerteen, ma jecle eh. Leelkasa waagu ragga ahaan jiray waxbuu kala goyn jiray. Raggiinina fiicnaana waa dhinteen sida kuwayagii. Annagu kuwayagi waa tagnayoo annagu Hawiyaan aadnay. Maxaad naga leedahay?
May, marsheeteen kooda doqonka baa xil la siiyaa, way faaniyaan. Raggii ragga ahaana waa laga tegey, ma dhimanin wallahi.
Waa dhinteen. Annaga horta kuwayagii maanta ito mid baa noo soo baxay oo raggayaga anagu Hawiyaan aadnay. Anagu intaan Dani intaan helayno Xasan Sheekh badnaada, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh. Anagu Xasan Sheekh iyo hadday noqoto iyo Danina, Xasan Sheekh baan wadanaa. Daarood iyo Majeerteen iyo Hawiye hadday noqotona, anagu Hawiyaan wadanaa yaa.
Anigu qabiilka xoogaa ma jecel, laakiinse Deni iyo Xasan, Xasan baa wataa.
Walaandheeraa tahay. Maandhawtana waxaan ku arkaya adigoo wax sheegaye, sibaad usoo adkaynaysaa. Ma odayaashii baa kugu qaylinaya in Puntland burburtaan rabay adoo lahaa, amba Puntland inay burburtaan rabay? Ma Puntland baa waa Maxamuud Saleebaan Laani? Puntland miyaa jirta?
Maxamuud Sale halkaas kaaga darano wuxuu yidhaahday markuu si la heshiiyey buu wuxuu yidhaahday.
Maama, Puntland hadday burburto innaga maxay naga galay? Mushaar bayna siisaa.
Maya, nama siisee. Galmuudka ha hadlee Deeqdiisa. Anaa galay male. Puntland ha burburta. Puntland baa jirta, Maxamuud Saleebaan Laani ku soco.
Wuxuu yidhaahday tarihii buu ka hadlayoo wuxuuba ka dhigay wixii ceebta dadka madaxda way ka xishoonaya isdhahayay. Maxamuud Sale buu ka hadlay maalin dhaweyto. Qalad bayna ahayd. Wuxuu yidhahday waa in nimanka Ciise Riyoole la siiyo madaxtinimada soo socoto Puntland, saa inay ku dhisnaato anu ma qabo ereygaas. Laakiin markii hadda waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud, ani hal baan uga soo horjeedaayo Puntland xoogaa yar aan ula jira waxay tahay, Xasan hadduu haysan lahaa mandate oo madaxweyne dhab ah, aad baan u taageeri lahaa. Laakiinse xoogaa laftigiisa xilkii waa u dhammaaday. Marka nin shicib ah oo xilka xoog ku jooga aad uma taageeri karo taas.
Oo madani baan shicib ahayn oon kursiga intuu ka dhacay haddana aan soo aan hadda xaaraan ku haysan. Maxaad u diideysaa? Ma mid xalaal ku haystaa jirta? Madani baa wadanka xalaal ku hay. Goormaad aragtay madaxweyne Puntland oo laba jeer soo noqda? Xagee ku aragtay madani ka horreeya?
Waa la doortay, ama beenaha lagu doortay ama tuuna lagu doortay.
Hadde waxaa lagu doortay lacag baa lagu doortay. Marka ninkaas waa xaaraan. Marka Xasan Shiikhna maa lacag laga qaato oo isagana waa la doortay, lacag baa laga qaato. Marka maxay kala yihiin?
Kulli lacag waaye, laakiinse lacag weli mandatekeedii jiro buu Dani haystaa. Dani waa madaxweyne jiro, wixii loo doortay wuu yahay, weli uma dhammaanin.
See ku yahay? See ku yahay? See ku yahay?
Laba jeer baa soo doortay Dani, waa madaxweyne, ama nacno ama diidno, madaxweyne.
Maya, horta ma wixii murana Deeq Geesooda. Horta dad murma haddaa aragti, qof baa been sheegaya. Dani madaxweyne Puntland waa loo doorto, wuu hela. Maday hadduu hortiis ay jirtay yaa madaxweyne Puntland oo laba jeer la doortay, Dani wuxuu ku joogaa xalaal. Haddiise asagu ugu horeeyo, hadda waa xaaraan. Markaan factiga ka hadlayno, inagoon murminin oo runta ka hadlayno.
Muran ma jire, muran ma jire. Dastuurka Puntland ma ogolaya laba jeer qofka in la doorto?
Maxaa kuwii hore loo dooran waayo?
Dee way u geli weyda, way isku dayeen nin walba nasiibka.
Maya, dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliyaba gacan ku rimis buu noqdayoo maalin walbaba qodob baa laga saaraa, maalin walbana qodob baa lagu daraa.
Kii joogaa.
Laakiin sidii loogu talagalay hadduu yahay, laba jeer ma jirinin.
Waa runtaas, laakiinse Deni ilaahay hadda maamulyinay waa madaxweynihii Puntland, si sharciga lagu soo doortay.
Madaxweynihii Puntland Dani hadda ma ahan, si xaaraana lagu soo doortay. Anyway, si kastaba ha ahaadee, waa madaxweynihii Maxamuud Saleebaanland, number one.
Anagu reer Bicdiyahan haddaan nahay, horta waa idinka geysanay Leelkasow. Anigu derbiyow waayahana waa idin watay, laakiin hadda waa idin dhigay kow.
Xoogaa reebicyaanka baadiyaha Guldow bay degan, annagu magaalada degannahay, marka xoogaa aqoon baanu leenahay marka.
Anagu Gaalkacayaan deganahay, fiiri, idinkuna Gaalkacayaa degantihiin, Galdogobna waa kuu dheer tahay, annagana Cagaaran baa noo dheere. Fiiri, meesha aad leedahayna layskama baalkiyeeye. Maxaa kuu soo haray? Anigu reer Bicdiyahan haddaan ahay, xabadda anaa rida, adna waa rida, adoo Leelkasaa xabadda adaa rida oo dagaalama waddanka difaaca. Maalin walba inaad askari ahaatid Ilaahay kuuma abuuranin, ee inaad madax noqotid mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Maxamuud Saleebaan waxay iska dhigeen kursiga inay tara u qaataan ayagu.